Haddaad guursanaysid bikra inaad guursatid, bikra inaad guursatid ayuu nabigu noo jideeyey sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, liannahaa ardaa bilyasiir, liannahaa ardaa bilyasiir. Iyadaa wixii yaroo tabartaada ah isaga kaaftoomaysa jiho walba iyo dhinac walba, mucaamaladii hoose, dhaqankii iyo biilkii, wax walba iyadaa raalli ku ah. Maxaa yeele waa nolol cusub, nolol cusub waa. Gabadhan kaleo laakiin haweenaydan kale oo hayibada ah ee garoobka ah tijaabooyin badanay soo heshay. Marka mar walba waxbay isku miisaami, cabir iyo miisaana u yaalla. Maqaamaat alxariiri muxuu yidhi Sheekh Abulqaasim Alxariiri saaxib almaqaamaat? Wuxuu yidhi: wahiya alatii taquulu kuntu wasirtu washataana maa bayna alyowmi wa amsi, uu yidhi markuu garoobka ka hadlay. Wahiya alatii taquulu kuntu wasirtu, yidhi, waa midda mar walbaba ku haysuu yidhi, dhahaysa saasaan ahaa jir, gurigaygii hore saasuu ahaa, xaaladdaydii hore saasay ahaa jirta, ninkii hore saasuu ahaan jiray. Washataana maa bayna alyowmi wa amsi leedahu yidhi, alla maanta iyo shalay kala foga, alla maanta iyo shalay, alla maanta iyo shalay kala foga. Waa maqaamo dhanuu uga hadlay saaxibulxariiri Abulqaasim Alxariiri, yacni wuxuu muwaasano ku sameeyey, uu tartansiiyey bikrada iyo hayibada, muwaasano ku sameeyey. Marka warkii gebagabadiisii sheekhu wuxuu ka dhigay: wahiya alatii taquulu kuntu wasirtu, saasaan ahaan jiray, saasaan ahaan jiray, mucaamaladan ma arki jirin anugu. Washataana maa bayna alyowmi wa amsi, alla shalay iyo maantana kala foga, shalay iyo maantana kala foga. Laakiin gabadha hadda bikrada ah shalay waxba kama oga iyagu, liannahu shalay mucaamalo maba jirin, soo maha? Wax walba maantaa kow u ah iyada, wax walba iyada maantaa kow u ah. Marka saasuu nabigeena sala allahu aleyh wasalam noogu jideeyo. Haddee haweenaydana waa sidaasoo kalea loogu sunneeya, raggii keliya ma ah, raggii keliya ma ahane, haweenayda nafteeda waxaa loo sunneeyaa qofka ay ku bilaabanayso qof cusub inuu yahay oo guur aan soo marin, nin cusub iyadana inuu yahay, nin cusubana hore soo guursan ayaa iyadana loo sunneeyaa. Mas'aladaa waxaa qoray kitaabkan Ixyaa Culuumuddiin ayaa Imaam Alghazaali uu ku sheegay. Imaam Alghazaali markuu ka hadlayay jaanibka dumarka wuxuu yidhi: kamaa yustaxabu nikaaxu lbikri, sida loo sunnaynayo gabarh bikraa in la guursado, yusanu an laa yusawija ibnatahu ilaa min bikrin lam yatasawaj qadu. Waxaa loo sunneeyaa isagana ninkii waxaa loo sunneeyaa gabadhiisa inuusan u guurin ilaa nin bikriya maahane. Bikri waxaa loola jeedaa, yuri Ghazaali, lam yatasawaj qadu, ninaan hore u soo guursan. Odagii isaguna markuu doonayo gabadhii inuu wiil uu u raadiyo, wiilaan hore u soo guursanaa sunno ah uu yidhi Imaam Alghazaali in lagu daro, lianna annufuusa jubilat cala aliinaasi biawali ma'luuf. Maxaa yeelay qofka kuugu horraysa naftu waa u iilanaya yidhi, waa weheshana yidhi sheekh. Qofka adiga kuugu horraysa isla bilaabatee nolosha, naftu waa jecesha yidhi Imaam Alghazaali raximah allahu tacaala. Qaala Jaabir wuxuu yidhi: tasawajtu, waan guursaday, faataytu annabiya, nabigiyaan u imid sala allahu wasalam wbaaraka calayh. Faqaala markaasuu rasuulku sala allahu calayh wasalam: atasawajta, ma guursatay, yaa Jaabiru, Jaabirow? Qultu, markaasaan waxaa idhi: nacam. Qaala rasuulkeenu sala allahu alay wasalam wuxu yidhi: bikran am hayiban, ma bikraa guursatay mise garoob? Qultu markaasaan faqultu waxaan idhi: hayiban, garoobaan guursaday. Qaala rasuulkeenu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: fahallaa bikran, fahallaa tasawajta bikran, gabar bikraa maxaad u guursan weyse, bikradaasoo tulaacibuhaa aad la cayaartid, wa tulaacibuka, iyaduna kula cayaarto, nolol bilow ah, maxaad u guursan weyse, yidhi rasuulku sala allahu alayh wasalam. Xadiiskana xadiis Bukhaari iyo Muslim labaduba ay wariyeen. Oday waayeelahoo 70 jira iyo gabar 15 jira haddii qoorta laysku geliyo, wax badanaa hallaabaya, wax badan ayaa hallaabaya, nolol badanaan laysla keenaynin, nolol badan ayaan laysla keenaynin. Tanina ka mid maaha shuruudu nikaax iyo arkaan, laakiin waa mustaxsanaadka iyo mustaxabaad. Sida fiican wey, sida fiican dad isku da'ah oo ama isku dhow xagga da'da in laysku daro ayaa nabigeenu noo jeediyey sala allahu calayh wasalam. Wuxuu yidhi sheekhu: baabu istixbaabi tasawuji almar'ati, haweenayda guursashadeedii sunnaynteedii ayuu u baab yahay, midlahaa iyadoo kale, wiil iyadoo kale inay guursato, fi sinni, da'dana kula mida, qof iyadoo kale ahoo xagga da'da kula mida inay guursato in nabigeenu noo sunneeyey sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Waa hadalkii wuxuu u dhow yahay Imaam Alghazaali hadda uu inoo sheegayey oo kale, leannu dadku haddaysan jirin mumaathala fi alcumri wasinni.
Da'dii iyo cumrigii haddii dadku aysan xoogaa isaga dhoweyn ama aysan isaga mid ahayn, noloshii waxaa imanaysa qaybo badan oo ka mid ah inay isku fahmi waayaan. Noloshii qayb badan oo ka mid ah waxaa imanaysa inay isku fahmi waayaan. Oday waayeelahoo 70 jira iyo gabar 15 jira haddii qoorta laysku geliyo, wax badanaa hallaabayo, wax badan ayaa hallaabaya. Nolol badanaan laysla keenaynin, nolol badan ayaan laysla keenaynin. Tanina ka mid maaha shuruudu nikaaxi arkaan, laakiin waa mustaxsanaadka iyo mustaxabaad. Sida fiican wey, sida fiican dad isku da'ah oo ama isku dhow xagga da'da in laysku daro ayaa nabigeenu noo jeediyey sala allahu calayh wasalam. Sayidina Abubakar iyo sayidina Cumara waxay soo dooneen radia allahu tacaala canhuma Faadima binta Rasuulillaah sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Faadimay soo dooneen. Faqaala rasuululah wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: innahaa sagiira. Meesha laga deliishanayo halkaas. Abubakar iyo Cumar oo dad waaweyn oo ajillaa waa tihiin, laakiin gabadhu aaday idinkaga da'yar tahay. Innahaa sagiira, aaday idinkaga da'yar tahay gabadhu nabigu sala allahu alay wasalam. Fakhadabahaa Faadimo waxaa soo doonay Caliyun, fasawajahaa minhu, Sayd Caliyuu u guuriyey nabigu sala allahu alayh wasalam. Marka xadiiskaasuu Nasaa'i wuxuu ka qaatay istixbaab tasawuji almar'ati milaha fi sinni. Sida nabigu noo sunnayna waa sidaas. Wa hada laysa min arkaani nikaaxi walaa min shuruudihi, bal huwa min mustaxsanaatihi. Waa sida fiican oo nolosha ay ku wanaagsan tahay ayaa nabigeenu noo sheegay sala allahu alay wasalam, dad da'da isla mida ama isku dhow inay isguursadaan ayaa wanaagsan. Amaa nikaaxii nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, ummunaa Caaisha 9 sano iyadoo jirta uu nabigeennu la aqalgalay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Haddee nabigeena sala allahu calayh wasalam hal yuqaasu calayhi hayruhu? Raxmaddii nabiga agtiisa tiilay, awooddii nabiga sala allahu calayh wasalam oo da' walbow gaaro aan isku dhimaynin oo mucjiso ahayd, yacni quwada jimaaca oo mucjiso ahayd oo isagoo wax badanna aan cunayn nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Hore aan u soo qaadannay quwada Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala. Raxmadda nabigeena sala allahu alayh wasalam, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Ludfigii iyo dhimriddii iyo turiddii nabiga sala allahu alayh wasalam hal yuqaasu calayhi hayruhu? Oday iska maaragtaahay qabqablama looga qiyaas qaadan karaa nabigeena sala allahu alayh wasalam? Midda kale, nabigeena sala allahu alayh wasalam gabadhii hesha iyadaaba qaaliyaba, waxay noqonaya ummahaatu lmu'miniin wa aswaajuhu ummahaatuhum, umma caalamiyay noqonayso. Haddii laakiin nin kale odaya hoosta ay ka geli lahayd, maxay noqon lahayd? Umma hooyo waxay noqon lahayd awlaaddeeda kaliya. Marka nabigeena sala allahu alayh wasalam laa yuqaasu calayhi hayruhu fii hada albaab, ma looga qiyaasan qaadan karo nabiga sala allahu alayh wasalam. Yaa heli kara wey? Khayru khalqi illah, khayru khalqi illah yaa heli kara? Khadaba Abu Bakrin wa Cumar waxay soo dooneen radia allahu tacala canhuma Faadima binti rasuuli illah sala allahu alayh wasalam. Faqaala rasuulullah, rasuulka ale sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: innahaa sagiira. Fakhadabahaa waxaa soo daray Faadima Caliyuna soo daray, fasawajahaa minhu, sida Caliyuu nabigu u guuriyey sala allahu alay wasalam. Xadiiskana xadiis saxiixa.